Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaan, walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa marka hore halkan inaan tacsiyo oga diro eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday saaxiibkay, marna walaalkay, Maxamed Xasan Cilmi. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto wiilkan walaalka ah oo ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee ku dhintay qaraxii lala beegtay hoteelkii aan sidaa uga agfogeyn Villa Soomaaliya ee saacadii lasoo dhaafay ay warbaahintu tabinaysay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto walaalka. Intii kaloo muslim ah ee halkaa ku dhimatayna Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dad masaakiin ah oo la xasuuqay bay ahaayeen. Marka hore tacsidaasaan diraya. Waxaan marka labaad aan doonayaa inaan bal inta hadda macluumaadee la hayo aan bal analysis aan ka sameeyo wixii meesha ka dhacay iyo waxa loo malayn karayo inay fududeeyeen iyo arrimaha ku xeeran ayaan bal doonayaa inaan muuqaalka ku dul istaago. Runtii way adag tahay in la iska liqo meesha wixii ka dhacay oo la yidhaahdo wuxuu iska ahaa qarax ka mid ah qaraxyadii dhici jiray ee dalka ka dhici jiray. Wuxuu ahaa qarax ka duwan. Meesha ay wax ka dhaceenna waa xayndaabka Villa Soomaaliya. In xayndaabka Villa Soomaaliya inta la soo galo baabuur iyo qaraxyo lagu soo galo ma aha arrin la iska sahlan karayo. Geographically markii aad fiiriso halka ay wax ka dhaceen, markii aad fiiriso oo aad si close u fiiriso, waxaad arkaysaa, oo aad weliba Google Mapka aad ka fiiriso, waxaad arkaysaa in halka ay wax ka dhaceen ay tahay xayndaabka Villa Soomaaliya meel aan sidaa uga fogayn. Waxaa sidoo kale aan aad uga fogayn Godka Jilacow oo ah xafiiska madaxa sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ama agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ninka markaa ku magacaaban ee Mahad Salaad la yidhaahdo. Waa halka uu degan yahay, xafiiskiisa ugu weynna uu ku yaallo. Markii xafiiska weyn ee buildingka ee NISA laga soo tago, halkaana xafiis weyn buu ku leeyahay oo uu ku shaqeeyo. In marka meel aan ka fogayn fadhigii nabad sugidda, meel aan ka fogayn Villa Soomaaliya, meel aan ka fogayn godkii ugu weynaa ee lagu xoreeyey nimanka Al-Shabaabka ah, in qarax noocaayaa la soo geliyo maha arrin fudud maaha. Wiilka yar ee primaryga dhigta in loo sharaxo in halkan ay Al-Shabaab soo galeen oo qaraxa noocaana uu la mid yahay qaraxyadii hore u dhici jiray, waxaan isleeyahay runtii xataa way adag tahay. Iska badaa in dadka waaweyn ee wax garanaya waxaa loo sheego. Waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye waxa dhacaya waxaa inooga daran runtii duulaanka lagu yahay garaadka ummadda iyo inta wax garanaysa. Waxyaalaha noocaan oo kaleeta ah dad baa leh yaan laga hadlin dagaalka dalka, dagaal Al-Shabaab buu kula jira, hal aamuso. Waxaan isleeyahay waa arrin garaadka ummadda duulaan toosa ayaa lagu yahay ayaan odhan karaa. Haddii xataa aynu marmarsiyaha ugu wanaagsan dowladda u samayno wixii meeshaan ka dhacay, laba midkood unbay noqon karayaan, mid saddexaad cid keeni karta ma garanayo. Qodobka ugu horreeya wuxuu noqonayaa in ciidanka dowladda ee checkpointsyada dhinac walbaba ay ka dhigteen hoteelkan iyo aaggan madaxtooyada ay ku taallo inay ayagu Al-Shabaabka la shaqeeyaan oo ay soo daayeen. Inta badan qodobkan ummadda way iska dhahan, lakiin waa qodob aan fududayn weeye. Aniguna iima fududa inaan saa u idhaahdo. Ciidanku xataa hadday Al-Shabaab la shaqeeyaan, kulligood lama shaqeeyaan. Waa inay saraakiil sare amar ay leeyihiin baabuurta lagu gudbiyo, ama waa inay ayagu la socdaan. Qaabka noocaaya unba baabuurtaasoo kaleeta meesha lagu soo marin karaa, waa haddii aysan ahayn baabuurta dowladda oo la isticmaalaysan ahayn. Si kale oo ay isaga soo gudbi karaan male. Waxaa la sheegay in halkii waddo oo meeshaan soo gelaysa waxa ugu yar ay shan checkpointi ay taallo. Shan checkpointi imise askar ayaa la odhan karayaa Al-Shabaab baa ku dhex milan oo la dhex marin karaa? Midda hore haddii la dhaho, midda labaad, midda saddexaad, midda afaraad, midda shanaad, midda lixaad, ilaa iyo lix checkpointi baa waddooyinka mid ka mida yaalla. Waxaayoo dhan waxaa la odhan karayaa ama la leeyahay ama naloo sheegi karayaa in la dhaho dad Al-Shabaab la shaqeeya fududeeyey. Askartu awaamirta noocaaya ma samayn karayaan. Waxyaalaha noocaaya dad waaweyn unbaa samayn karaya. Taasi marka waa mid, waa haddii xataa la yidhaahdo askartaa samaysay, waa mid ka mid a cududaarada ugu waaweyn oo dowladda maanta loo samayn karo. Midda labaadna waxay noqonaysaa in madaxda waaweyn ee dalka ka talisaa ay arrimahan meesha soo mariyeen. Baabuurka ciidanka waan fahmi karayaa, baabuur ciidan oo ciidan rag loo ekaysiiye la soo saaray, laakiin gaariga walxaha qarxa ay saaran yihiin sida halkan uu ku soo maray, ayadoo la ogyahay xataa inay yaalaan qalab lagu baaro qaraxyada, waayo waa derbigii madaxtooyada, siday ku soo mareen? Yaa mariyey? Ma baabuur madaxeed baa maray oo qaraxa waday?
Oo fududeeyey. Xataa haddii la yidhahdo baabuur madaxeed baa fududeeyey qaraxa oo aynu middaa qaadanno, oo runtii aan odhan karayo waa cudurdaarka ugu weyno dowladda loo samayn karayo. Waa maxay ajandaha ay uu qofkaasi madaxda u lahaa? Waa maxay ajandaha hoteelkan laga lahaa? Haddaynu dhahno saraakiil waaweyn baa fududaysay ama madax kale waaweyn oo baabuurtooda aan la baarin baa la soo mariya, waayo labadaas qodob qodob aan ahaynoo meeshaan la keeni karaa ma jirto. Ma sheegin inuu qof inoo sheego, inuu yidhaahdo dadku cirkay ka yimaadeen oo way duulayeen oo baalal bay lahaayeen, diyaaraday saarnaayeen cirka soo maray oo meesha markay yimaadeen si aan la arki karin ku yimaadiy. Ma sheegayo in waxaa naloo sheego, laakiin sida kale markii loo fiiriyo, labada waxyaalood la sheegi karo waa in ciidanku fududeeyo ama saraakiisha ciidanka iyo in madax waaweyn ay baabuurtoodu aan la baarinin ay meesha soo galeen, sidaana arrinta ay ku dhacday. Laakiin arrintan waxaa daba taala labadaba. Waa maxay ajandahay lahaayeen? Xaggee loo socda? Yaa la dilaya? Yaa la rabay in la laayo? Hoteelkan waxaa ku shirayey beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed, beesha Mareexaan baa ku shiraysa. Waxaa kale oo deganaa xildhibaano iyo dad kale oo madaxaa deganaa. Waxaa aaggaa naftirkiisa deganaa guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdixaashi. Waxaa kaloo deganaa Sacdiya oo ayada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, gabadhii u ololanaysay, maxaa la yidhahdaa, arrintii aynu xala ka hadlaynay jinsiga iyo qurunka ahaa. Dad badanoo madaxa degan oo meesha keliya ee dalka ugu amniga badan bay ahayd. Sidaa daraaddeed cid walba ciddii fulisay ee fudaysay ajandaha ay lahaayeen waxaa qasaba inuu yahay ajanda dil oo dad khaasa lagu taagaraysanayo. Ma dadka Mareexaan ee shiraya lagu taagaraysanayaa mise dad kaloo meesha degan baa lagu taagaraysanaya? Ma garanayo. Ma doonayo inaan too cadiifi noqdo iyo too emotion. Waxaan jeclahay inaan waxa aan ka hadlayo aan ummadda intellectualkooda aan isku dayo inaan challenge garayo. Sidaa daraaddeed cid walba oo loo socdayba waxaa qasaba inuu ahaa weerar siyaasi ah laguna doonayay in dad siyaasiyiina la laayo. Ma garanay cidday yihiin. Waxaa kale oo la yaab leh oo aan runtii aan aad runtii ola yaabay waxaa weeye nimankii meeshaa ka baxay ee daaqadaha ka daatay waxaa ka mid ahaa xildhibaanadii laga soo doortay Ceel Qalow, meeshii loo bixiyey, laakiin anugu aan Ceel Qalow u aqaano, qayb badan oo ka mid ayaa ka mid ahaa. Raggii Xasan Sheekh Maxamuud doortay ee ayagu u ololeynayey ee gudaha Kenya laga soo doortay iyo kuwa ayaga u ololeeya ee la shaqeeya ee heshiis dhow la ah ee aan ka fogeyn, ee wasiirka amniga iyo Awxirsi iyo nimankaa la yidhahda ay ka mid yihiin oo kuwaan waxba ka duwanayn baa caawa daaqadaha ka daatay ayagoo ordaya. Nin gacan ka jabay iyo nin lug ka jabay iyo nin dheg ka jabay ayaa ka mid ahaa. Wixii ay u ololeynayeen oo ay la seexan waayeen oo masiirka ummadooda iyo midka dalkoodaba ay u iibinayeen oo gudaha Kenya u aadayeen oo ay Xasan ula socdeen, min ayaga la dilaa. Aaway oraahdii ay ku ololeynayeen oo ay sheegayeen ay lahaayeen Soomaali heshiisa, caalamkan heshiis lah? Aa wixii laga sheekeynayay? Heshiiskuma ayaga la dilaa. Waxaana marnaba iloobaynin sidoo kale hadalkii Cali Maxamed Geedi maalinkii doorashada ee berri oo kale ahayd uu ku yidhi xildhibaanada aqalka.
Isbeddelka beentaha la idiin sheegaya in laydin laayaa la rabaa. Xildhibaan, indhihiina kala fura. Ya in qubuurihiinu Xamar ka qodan yihiina la idin aasaasaya. Ilaahaa wax dila, laakiin gacantiinay ku jirtaa in laydin laayo ood ku khaldantaan isbeddel beena. War midka socda la qabsada. Wax kalaa idiin sheegaya, hadday ay khaldamaan xildhibaanadeenno, Ilaahay kama dhige, ogaada ciidamada qalabka sidee shacabku inayna idin cafinayn iyo shaqaaluhuba.
Ama labada aqalba uu ku yidhi oo ahayd: "War Xasan Sheekh Maxamuud anaa ehel la ahaa, dooranina. Haddaad dooratana idinku idin. Waxa maanta marka cagaha iyo lugaha iyo indhahaba ka jabay ee cararayey soo nimankii Xasan la socday maahayn? Ayadoo dalku uu Xasan 5 bilood iyo maalmo uu joogo, soo maaha? Wakhtigeedaynu sugaynaa marka arrintaa. Raggii doortay noloshooda iyo geeridooda wakhtigoodaynu sugaynaa, laakiin dadkii Xasan doortay baa ka mudnaa dadka shacabka inay ku baaba'aan, waayo fidnada ninka kiciya ayaa u fiican inuu ku baxo. Taa intaasoo nooga baxaya. Waxaan finally ka hadlayaa dhowr su'aalood baa jira oo loo baahan yahay inaynu isweydiino ama aynu Xasan weydiino ama su'aal ama dowladda nimanka lagu sheegayo markaa la weydiiyo. Su'aasha ugu horreysa waxay tahay: haddii Villa Soomaaliya caawa la weerarayo oo ay Villa Soomaaliya caawa ay under attack ay tahay, waa maxay Al-Shabaab dagaalka lagu jiraa marka? Yaa Al-Shabaab dagaalka kula jira? Haddii madaxweynihii dalka u sarreeyey caawa hoobiyo lagu garaacay Villa Soomaaliya, nimankii markay meesha qabsadeen oo ay galeen oo ay dabaqyada fuleen, wixii ugu horreeyey sameeyeen waxay ahayd inay gantaalla u qaybiyaan meelaha xarumaha ah oo ay doonayaan markaa inay duqeeyaan. Muuqaalo qaar ka mid ayaan hayaa oo aan idinla wadaagaynin, oo dad dhallinyaro ah masaakiin ah Uu ku dhacay madfac oo aad la yaabayso sida uu dhiigooda iyo lafahooda uu burburay ee masaakiina. Waxaa sidoo kale gantaalada qaybo ka mida lagu garaacay Villa Soomaaliya. Khasaarihii ka dhashay ilaa hadda cid garan kartaa ma jirto. Laakiin madaxweynihii inta derbigiisii hoteela la fuulay in madaxtooyadii la duqaynayo, waa maxay dagaalka aynu ku jirno? Waase maxay Caliyare aamusa dagaal baa lagu jiraada uu ka sheekeynaya Caliyare? Maxay ahayd? Maxaynu ka aamusnaa? Goormayse bilaabatay in fashil dhacaa laga aamuso? Cali oo goormay bilaabatay? Ma garanin. Waxaa kale oo la yaab leh, haddii wasiirkii amnigu uu naftiisa la cararayo, uusan amni asigiiba haysanin, waa maxay amniga dalka uu ka shaqeynaya? Maxay tahay? Maalmo yar ka hor baan idinku yidhi Xamar amnigeedu gacantu ka baxa. Kuwa ila yaabanaa, waad habaaraysaa, Xamar baad ka xun tahay, waxbay ka sheekeynayeen. Mana jecli waxaan idhi oo dhacay inaan proof gareeyo, inaan run sheegayo, aan la mid noqdo kuwa maalin walba beenta sheega ee dhaha wixii aan sheegay baa dhacay, wixii aan dhacay baan sheegay. Waxaa ma jecliye, laakiin amniga caasimadda gacantuu ka baxay. Dagaal Al-Shabaab lagula jiro oo guul laga sugayaana inuusan jirin mar horaan idiin sheegay. Ummadda Soomaaliyeed Allaha badbaadiyo, laakiin dalkaani meeshii loo waday waa la geeyey. Dad badan oo madaxana waa la layn doonaa, wayna dhiman doonaan. Waayo iyagaa qayb ka ahaa in Xasan dalka yimaado ama in sidaan dalka u noqdo, qayb bay ka ahaayeen. Marka barayskay qayb ka bixin doonaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Ee dalka Allah badbaadiyo. Wixii soo hara un baynu arkayna iyo halka ay Soomaaliya ku dhammaato. Guulii gobonimo idinku ogahay. Dalka Allah badbaadiyo. Intaan isaga soo laabanno, waxaan idinkaga tagay sidaa nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.